اتذكر اسمه نيو، ما aragtay video TikTok?
كيف؟
في تيك توك كاين nambaryaasha, bismillah, aad soo qurxay wallah, dadka waaya, bismillah raxmaan raxiim waagtay.
Caadi baa wallahi.
Waayahan baraha bulshada waxaa qabsaday arrin cajiib ah oo ay soo bandhigayaan wiilal mataanayaal ah. Arrintan ay soo bandhigayaan ayaa dadka qaarkood waxa ay ku sheegayeen inay tahay sixir, halka qaarkoodna ay sheegayeen inay tahay indhasarcaad. Haddaba waxyaabaha ay soo bandhigayaan oo cajiib ah ayaan warbixintan idinkugu soo gudbin doonaa. Xuseen Cabdiraxmaan Cilmi iyo Xasan Cabdiraxmaan Cilmi waa mataano isla dhashay. Waxa ay waayahan qabsadeen baraha bulshada iyaga oo la hadalhayay sida ay isaga warqabaan qalbiyadooda. Haddii aad Xuseen su'aal weydiiso, Xasan waa ogyahay su'aashaas, isaga ayaana kuu jawaabaya, waana wax cajiib ah dadkana ay la amakaageen. Fartag. Lugtag. Markan su'aalihii iyo sidoo kale waxyaabihii ay soo bandhigayeen ee baraha bulshada qabsaday mid ka mid ah ayaan weydiin doonaa si xaqiiqada jirta aan usii ogaano. Lambar qabso.
Jees hada.
Waxaa qabsanaa kaan soo qabsan.
Xasan, sidaad u jeedaan daawadayaal, waxa uu qabsaday lambarkan. Xuseen waxaan fiirinaynaa jawaabta isagana uu bixiyo. Xuseen, soo jeeso. Lambarka uu qabsaday Xasan ayaa laga rabaa.
Nambarka sukadi horta gurigay. Nambarka soo qoray. Nambarka waxaa waaye 5.
Sida hore u aragteen, lambarka waa 5. Waa waxyaabaha cajiibka ah dadkana ay la yaabayaan ee ay soo bandhigayaan mataanayaashan.
1, 2, 3. Banaadir.
Taleex, Taleex.
Banaadir.
Taleex kaa fiican.
Banaadir fiican.
Wallah kaa fiican.
Banaadir. Hadda waa aragtii, mataanaha isku mid waa, isku fikro, wax kasta isku mid waa.
صح.
Suurtagalnimada arrinkan qofbasi ayuu ku fasiray mucjisada ay soo bandhigeen mataanayaashan, iyadoona ay tahay wax cajiib ah. Xuseen ayaan weydiinay inuu sharaxaad guud ka bixiyo isfahamkan gaarka u ah isaga iyo Xasan. Waxaa sidoo kale uu ka hadlayaa xilligii ay ogaadeen inay qalbi ahaan ay is og yihiin.
Horta TikTok anaga kasoo furnay wuxuu jiraa only for fun, aniga iyo Xasan. Uu waxaas uu wax dhan uu aniga lee waay oo real aniga lee waay, for fun, khosol khosol lee waay, for matanaha uu dadka ka arkaan matanaha sidee qaab uu hadlaan, sidee qaab uu active sameeyaan kuwaas uu matanaha uu xaadka uu matanaha uu ku tusinaa fikirkood, caqligood adiga yani uu xayaadka matanaha adiga hadda qof keligiisa yani xayaadkiisa caadi waay, yani makasahay xayaadka kii matanaha. Fa aniga dadkaas waa barina, waxaa waaye dad xayaadka matanaha. Dadka waxay yihiin waxaas connectionkin oo jira, adiga hore waa isfahmaysiin kulaha. Waxaas ma jiro. Waxaas matanaha dan kulligood qaab bay leeyihiin. Aniga xataa aniga Xasan qaabkiina iska fikir camal nahay, iska fikir camal lahaa. Adiga miska masalan meel camal waa meel cunto aadana rabtaa, Xasan aad rabtaa meel burger, hay meel burger xataa أنا rabaa wallahi. Isku fikir camal waay matana, saas waay.
Xasan ayaa tilmaamaya dabeecad ahaan haddii ay isku mid yihiin iyo haddii kale.
Dabiicada isku mid ma yihiin. Kow waxaa kan ninkan waxaa jecel yahay coffee, ana waxaa jeclahay shay. Ninkan cabitaan qabow jecel, ana cabitaan kuleel jeclaa. Isku mid ma aha. Mataan walba saas waaye, mataan walbo yani ismu dareen isku mid waaye, laakiin dabiicad isku mid ma aha.
Qaar ka mid ah dadka shacabka ayaa waxa ay ka hadlayaan waxa ay ka aaminsan yihiin mucjisada mataanayaashan.
Sidaa hadda dadku arkaan iyo ani hadda saa u arkay isku mid maaha. Ani kood hore markii TikTok ku arkayay waxyaabo khiyaali oo qofkan iyo labadooda iska ag taagan, angle angle in loo duubo oo laisku dhex darle umalay jira, laakiin shalay reality marka ahaan u arkay wax la aamini karo oo wax run yihiin aan toos u aragnay.
Wallaahi arrintan waa arrin aad oola yaabay maanta. Xaqiiqdii waa arki jiray mataano isku eg ama mataano la isku qaldo. Sidoo kale waa arki jiray mataano la kala garan waayo, dabcan mid uu kiis uu sameeyo camal mise barnaamij uu sameeyo midka kale lagu qaldo, laakiin mar ma isdhahin inay jiraan mataano isku dareen ah ama kan wuxuu sameynaya kan kale og. Weligay iguma jirin arrinta ayada.
Xuseen iyo Xasan ayaa sheegaya inay jiraan mataanayaal iyaga camal lana heli karo, iyaga oo sidoo kale ka hadlay bulshada iyo caqabadaha ay kala kulmaan.
Horta dadka lama qaab waay, lama qayb waay. Mid waxaad yihiin adiga runtiina tihiin, mid waxaad yihiin beentiina tihiin, mid uu runtiina tihiin. Mathalan isaga wuxuu yihiin anaba anaa qabsanaa ada sheeg, waxaas ma jirto.
Waxaas waxaa la rabo oo Xasan madax masax nambar sheega, isaga masaxkiisa waay, no? Fa isaga Xasan nambar sheega, markaas anaa ogaan karaa, laakiin qof kale camal qofka ma ogaan karo. Matanaha yani dan wuxuu jiraan aniga camal maaha, laakiin nooc nooceesha leeyihiin wala kala duwan yihiin. Midda waxaa waaye uu jiraa taaw taaw iyo iska fikir, midda meel maadi karo yimkin soo socdo, saas waaye.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.